Annagoo ahayn ciidanka madaniga ee Subeer Awal oo ah taliya Qaxar, ku-xigeenkii Qalbi Wareen. Magaca Subeer Awal magacaanu shilimaad yar ku qaadan karo ma ahe, wuu nagala ballaadhan yahay. Waxaananu taaganay oo nuu taagnaanaynaa sida beelaha nala midka ah ee Subeer Awal la midka ahi ciidanka ay leeyihiin oo aanu yeelano mooyaane, annagu shilimaadna qaadan mayno, kana tanaasuli mayno. Magaca reerka iyaga aanu qaadanayna eedhe mid uu nagu matelo Cabdiraxmaan ma ahe. Cabdiraxmaan shaksi buu ka ahaa Qalbi Wareen, shaksigu ka ahaa. Hadduu shilin siistayna eedhe annaga naguma matelo. Ciidankayaga iyo wax iyaguna way noo diyaarsan yihiin, wax iyagana halka iyagii horanu ka wadanayna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno ciidamadii manadiga ah ee Subeer Awal oo hanjabaad culus u diraya taliyahoogii, taliya Qalbi Wareer. Ayay hanjabaad culus ay hawada ay u mariyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Taliya Qalbi Wareerow, haddii shilimaad yar aad siisatay magacii Subeer Awal oo lagu yidhi ciidamadii manadiga ahee Subeer Awal baabi'i, adigaa marka hore isku keenee." War waxay yidhahdeen ciidamadii manadigii ee Subeer Awal annaga cidna baabiin karta oo shilimaad yar annaga nagu baabiin karta oo haba yaraatee ma jirto. Sidaa ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo iyo ciidamada manadiga ee G36 ee Garxajis ay u dhisan yihiin ayaan anaguna u dhisannahay, oo ciidamada manadiga ee Subeer Awal ay u dhisan yihiin. Waxa ayaan daraa haddaba in raggeennii haddaba ee lacago iyo shilimaad yaryar lagu iibsanayo. Taliya Qalbi Wareerow, marka hore adigay kaa soo go'day in ciidamada manadiga ee Subeer Awal aad samayso, iminkana adigay ayaa shilimaad yar inta lagu dhiibay lagu siisto lagu iri ciidamadii manadiga ee Subeer Awal baabi. Haddaba ciidamadii manadiga ee Subeer Awal way soo hadleen, waxay idhahdeen: "Annaga taliya Qalbi Wareer nama baabiin karo, shilimaad yaroo uu soo qaatayna yaa annaga ciidan nagu kala diri mayse. Sidaa ciidamada manadiga ee kale ay u dhisan yihiin ayaan annaguna aanu dhisannahay." Ciidamada manadiga ee Subeer Awal waxay idhahdeen: "Annagu waxaan nahay ciidan manadiga oo dhisan oon Somaliland wax dhibaato aan yeelay. Sida ay kuwaasi u dhisan yihiin ayaan annaguna aanu dhisannahay." Haddaba ciidamada manadiga ee Subeer Awal waxay yidhaahdeen: "Annagu magaca Subeer Awal shilimaad yar siisan mayno, waxaanu u jiraynaa oon u halgamaynaa magaca Subeer Awal. Mabdii annagu aanu aaminsanayn yaa marnaba ka tanaasuli mayno." Haddii isagu taliya Qalbi Wareer yaa isagu uu ka tanaasulayo mabdi'iisii, yaa uu lacag uu siistay magacii Subeer Awal oo shilimaad yar loo dhiibay, uu doonayo in ciidamadii manadiga ee beesha Subeer Awal uu kala diro, waxay idhahdeen: "Kala diri maayo." Waa shaksi ee shaksi buu ka ahaa ciidanka manadiga ee Subeer Awal. Shaksigii uu ka ahaana lacag buu siistay, shilimaadkiisii albaabku ka baxaya bay idhahdeen, albaabka ayuu ka baxaya. Haddaba maanta Somaliland waxay u baahan tahay yah in maanta Somaliland laysgarabsaday. Maanta Somaliland u baahan tahay in qacmaha laysqabsaday. Maanta Somaliland u baahan tahay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waa kii yidhi: "Ciidamada manadiga waan qaramaynaya, hadday noqoto ciidamada Subeer Awal, hadday noqoto ciidamada SSB Habar Jeclo, hadday noqoto ciidamada Garxajis ee G36, hadday noqoto." Waa kii yidhi: "Wixii ciidamo manadiya jiraba waan qaramaynaya." Haddaba maanta Somaliland waxay u baahan tahay ya in Somaliland maanta qacmaha aynu isqabsanno oy maanta cadowgeenna inagoo isku duuban aynu ka hor tagno. Maanta Somaliland baa duulaan lagu yahay. Wixii dhexdeenna ee khilaafaada ee xenafa ya xaggaa intaynu iska dhigno, maanta dalkeenna aynu daafacno. Maanta dalkeenna ayaa maanta inooga baahan inaynu daafacno. Maanta dalkeenni duulaan baa lagu yahay, cadowga dhinac walba uu isu soo bahaystay. Waxa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: "Nin lagu maqan yahayow, yadadna aad ku maqan tahay." Maanta inagii baa nagula soo maqan yahay, inagii baa naloo soo hub urursanaya. Haddana inagii dhexdeena haddaynu xenaf iyo dagaalo iyo wax kale aynu iskugu mashquulno, ya war waxa dhaantay intaynu qacmaha isqabsanno, jida hore dagaalka intaynu tagno, aynu xuduudeyna awood military aynu kusoo sugno. Maanta Somaliland ya aqoonsigeedii baa lagu soo duulo, laga xun yahay. Maanta wax kala duulaan Somaliland laguma aha. Waxaa laga xun yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland keliyaata. Waxaa la doonayaa Somaliland aqoonsigeedii in la curyaamiyo. Dhammaan waxaan leeyahay ciidamada manadiga ah ya Ee Subeer Awal ha tagan jida hore dagaalka, halkaa dalka ha ka difaacaan sida ay ciidamada kale ee manadiga ay u difaacayeen dalka. Iyaguna waxaan rajeynaya inay tagaan jida hore dagaalka, ay dalkooga ay daafacaan. Maanta Somaliland ayaa inaga badan. Magaca Somaliland baynu maanta ku wada dagaalamaynaa, magaca Somaliland baynu ku wada dagaalamaynaa. Magaca Somaliland ayaa dhammaanteen inaga wada dhexeeya. War qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland haynagu weynaato. Maanta marka ay taagan tahay qarnimadeenna yaa ee maanta duulaan lagu yahay, ma inaynu maanta aynu iska dhicino weeyaan cadowga maanta duulaanka qaawanaynu ah ee ka xun maanta jiritaankeena, ee maanta ka xun aqoonsigeena. Siday Somaliland aqoonsi ay u heshaabaa maanta laga xun yahay. Marka dadka maanta cadowga inagu ah waxaynu kaga hortegi karaynaa inagoo isku duuban. Qacmo wada jirbaa yaa ayay Soomaalidu ku mahmaadaa wax lagu gooyaa. Marka cadowbaa inagu soo duulaya, cadowbaa inoo soo hub urursanaya, cadowgaa inoo soo hub urursanaya, yaa aynu ka hortagno. War maanta Somaliland baa daafac u baahan, maanta Somaliland baa daafac u baahane. Maanta inaynu dhexdeeni isdaldagaalno oynu isqaqabsanno, kolba wax yar yar aynu samaysano, wax micnaala ma soo kordhinayso. Maanta jiidaha hore dagaalka dagaalla inagaga furan, ha la tago oo dalka hala daafaco oo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu dhinto. Magaca Somaliland bay naga badan, magaca Somaliland iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland haynagu weynaato. Mar waliba anigu halkan waxaan ku difaaca waa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waliba waxaan ahay nin Somalilandera oo mar waliba mabda isagu uu aaminsan yahay iyo qadiyadiisa marnaba aan hoos loo dhigi karin baan ahay anigu. Mar waliba dalkayga haddaan af iyo adin iyo maal iyo muruqba aan ku difaacayaba, dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland waan ku difaacaya. Marka waxaan dadkayga u sheegayaa, innaga dhexdeennii baa isku maqan. Innaga dhexdeenni intaynu iska dayno, war cadowgeena innagiibaa indho gaara isku leh. War cadowgeena indho gaara miyaynu ku eegno aynu u lahaano? Intayn inagu indho gaara isku yeelanayno, kolba aynu isla ficiltamayno, kolba wax kale aynu isku qaqabsanayno. War maanta waa tay nagala faa'iidaysteen, yaanay mar dambe dhicine. War maanta dagaalka aynagu kici oo xuduudaheennii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military aynu kusoo sugno. Maanta weydinka arkaya, Daarood oo dhan baa isu soo bahaystay Somaliland, dhinac walba waa lagaga soo duulay. Waxa Somaliland keliya te lagu soo duulaya waxa weeyaan waa aqoonsi. Sida aynay Somaliland aqoonsi beesha caalamka aanay uga helin weeyaan, oo la doonayo dhinac walba Somaliland in dagaala lagaga furo. Dadkaygu taa kama baraarugsadaan, taa horta ha ku baraarugaan. Dadkaygu taa ha ku baraarugaan oo ha ogaadaan waaqaca dhabta ee jira. Beesha Subeer Awal ee ciidamada manadiga waxaan leeyahay, war haddii taliyihiinii lagu iibsaday lacag yar oo iyo shilimaad yar la siistay, ya waxa ayaan daraa ya in dadkeennii lacaga lagu iibsanayo waa ayaan dara. Horta qofku markuu mabda'a uu aaminsan yahay inuu mabdi'iisa uu kaga dhabeeyo mooyaane, yaa in shilimaad yar la siistaa faa'iide male. Magaca Subeer Awal ayaa horta idinka badan, magaca Subeer Awal ayaa horta idinka badan. Magaca Subeer Awal ninka shilimaad siisanaya ka mid maaha. Ninka intuu magacii Subeer Awal halkaa iska dhigay shilimaad yar ka doortay ka mid maaha Subeer Awal. Waa falaysa mina, nama matelo weeyaan. Ninka shilimaad yar siisanaya ee dadkiisii ka dooranaya lacago idima matelo. Sidaa ay sheegeen ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal, yaa ciidanka manadiga ee Subeer Awal sidaa ay ciidamada kale manadiga ay u jiraan ayay u jiraan. Ama shilmada ha lagu siisto talay Qalbi Wareerow, ama yaan lagu siisane, shaqsi baad ka tahay ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal oo hadlay oo hanjabaad culus u diraya taliya Qalbi Wareer. Bal in yar ila daawada.
Annagoo ahayn ciidanka madaniga ee Subeer Awal oo ah taliya Qaxar, ku-xigeenkii Qalbi Wareen, magaca Subeer Awal magacaanu shilimaad yar ku qaadan karo ma ahe, wuu nagala ballaadhan yahay. Waxaana nuu taaganay oo nuu taagnaanaynaa sida beelaha nala midka ah ee Subeer Awal la midka ahi ciidanka ay leeyihiin oo aanu yeelano mooyaane, annagu shilimaadna qaadan mayno, kana tanaasuli mayno. Magaca reerka iyaga aanu qaadanayna eedhe mid uu nagu matelo Cabdiraxmaan maaha. Cabdiraxmaan shaksi buu ka ahaa, Qalbi Wareen shaksigu ka ahaa. Hadduu shilin siistayna eedhe annaga naguma matelo. Ciidankayaga iyo wax iyaguna way noo diyaarsan yihiin, wax iyagana halka iyagii horaanu ka wadanayna.
Waa ciidamadii manadiga ee beesha Subeer Awal oo hanjabaad culus u diraya taliya Qalbi Weerar oo shilimaad yar la siistay. Haddaba magacii Subeer Awal taliya Qalbi Weerar wuxuu ku bedeshay yaa lacag buu siistay. Waxay idhahdeen ciidamadii manadiga ee beesha Subeer Awal: annaga taliya Qalbi Wareer naga mid maaha, shaksi buu ahaa, lacag buu ka doortay magacii Subeer Awal. Ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awalna waxay u dhisan yihiin sida ay ciidamada manadiga ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada kale ee manadiga ee Garxajis ay u dhisan yihiin ayay ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awalna iyagu ay u dhisan yihiin. Taliya Qalbi Wareer annaga nama matelo, shilimaad yar annaga na siisan maayo. Annagu magaca Subeer Awal ayaanu ku dhimanaynaa haddaanu nahay ciidamadii manadigaha, lacagna siisan mayno. Annagu dad lacag u gaatoonaya ma nihin. Isagoo hadduu lacag uu ka doortay magacii Subeer Awal iyo dadkiisiiba, hadduu lacaga uu ka doortay taliya Qalbi Wareer, dibaddaasuu yahay ayay yidhahdeen ciidamadii manadiga ah ee beesha Subeer Awal oo hanjabaadii ugu cuslaa iyo fariintii ugu cuslaa u diray taliya Qalbi Wareer oo ayaamihii ugu dambeeyey shilimaad yaryar la siistay oo lagu iibsaday oo lagu yidhi ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal: adigaa marka hore isku keenay taliya Qalbi Wareerowe, iminkana kala diroo kala baabii. Waxay idhahdeen ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal: annaga taliya Qalbi Wareer nama baabiin karo, shaqo naguma darsan karo, bannaankaasu ka yahay ciidamada manadiga ee beesha Subeer Awal. Waxay idhahdeen annagu waxaan ku dagaalamaynaa mabda ayagii marka hore aanu aaminsanayn, fikirkii anagu aan aaminsanayn ka tanaasuli mayno, shilimaad yarna dadkayaga ka dooran mayno iyo magaca Subeer Awal. Halkay taagan yahay eega, dadku isku wada mid maaha. Sidaadaasay shantaada qacmood u sinayn ayaana bilaadanku u sinayn. Dad shilimaan lagu gato iyo dad aan shilimaan lagu gadan dadku way kala duwan yihin. Dadka qaar baa shilimaan yaryar lagu gataa oo magacii Subeer Awal intuu halkaa iska dhigay lacagtii doortay taliya Qalbi Wareer. Raggii kalena waxay doorteen inay ku dhintaan magaca Subeer Awal. Magaca Subeer Awal ayay raggii kalena ay ku dhimanayeen. Waxa ayaan daraa oo nasiib daraa oo ceeba oo bahdilnima in dadkaagii aada lacaga aad ka doorato. Waa ayaan dara wallahi, dadkaagii inaad lacaga ka doorato. War mabda aad aaminsan tahay waa lagaga dhameeya, lacag waxaa ma sheegto. Waan hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodii la sidaayahay. Fi amaanillah.